Foundation oo ah hay-ad kheyri ah ayaa waxay deeq gaarsiisay dad soo barakacay oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaas wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo TV-ga Universal uu baahiyey dhibaatada iyo weliba duruufaha nololeed ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxaa gargaara dadkaasi qaarkood gaarsiiyey hay-adda gargaarka ee Mama Caasha Foundation oo ka danqatay laba haweena, kuwaasoo ku soo dhalay waddada isku xirta Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, kuwaasoo xaalad aad u daran ku haysata duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa hooy ay dhaxanta ay ka galaan uga dhistay goob ay ku sugan yihiin ee duleedka caasimadda Muqdisho ee Sarkosta, waxayna sidoo kale ay gaarsiisay dhar, raashin, caanaha caruurta iyo weliba joodariyaal ay ku seexdaan. Faadumo Axmed Cismaan waa wakiilka hay-adda Mama Caasha Foundation ee Soomaaliya.
Gabdhihii waxaan aragnay iyagoo qoraxdii joogaan, roobkii xagaayiga da-ay uu korkooda ku da-ayo. Gabadhii hadda umasha ahayd dharkeedii oo dhan wada dhiiga waa la kulannay. Marka waxaan soo gaarsiinay koley sadar muuqlo su-aal ka dhammaa la dhahay. Waa ujeedin waxyaabihii aan soo gaarsiinay, sida deeqda lacagta aan bixinay, iyaga raashinkii aan ugu soo talagalnay, masaasadihii caruurta iyo wixii joodarigii ay ku seexan lahayn iyo dermihii sida aan u bixinay waad ujeedaan. Hay.
Bal waxaa jira baahiyo kalaa jira oo markaa arag dad badanaa meesha ku sugnaa, ayagana maxaa idinkala gudboon?
Wallaahi maanta waxaan la kulmay dad tiro badan oo aana deeqi karin, maadaama maanta maalintii noogu horreysay ahayd aan nimaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kusoo laaban doono ummadda Soomaaliyeed ee arkaysa dhibaatada ummaddan ku habsatay in ay gargaar degdega oo la soo gaaraan. Sida waxaan aragnay dhowr qof oo waayeela, caruur tiro badan ay waxay cunaanaysan haysan, biyo keliya meeshaan ka baraabayaan.
Dadka waayeelka ahi ayay hay-adda Mama Caasha Foundation ay gacanta u gelisay lacago ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda inta ay ka helayaan gargaar buuxda oo noloshooda kaafisa. Intii aana goobta ku sugnaa ayaa waxaa soo gaaray dad aad u badan oo diif xun ay ka muuqato, kuwaasoo xalay ilaa iyo shalay soo gaaray xeradani ay ku jiraan oo ku taala goobta lagu magacaabo Sarkuusta. Qaarkood ayaa ii sheegay inay ka soo carareen carruurtooda. Hooyadani waxa ay ka soo carartay deegaanka Farxaan ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona daryanka madaafiicda ka soo cararaysa ayaa waxa ay ka jabtay mid ka mid ahi gacanteeda. Bal maama, sidee wax ku gaareen? Bal wax iga sheeg.
Way walgii gaaray markii aan ordaay guriga ka bahay, habadana ha hoobadaasi. Markii aan guriga ka bahi laamagana aan socda ha jeeda ya dhi'i kufi.
Waa dhacday?
Haa. Haddii dhacday gacanta saan oo jabtay.
Waa gartay.
Bulka tari aa anagoo laha gabadhan iyonaytoy yartan isoo qoday. Waa soo orday islaan islaamada baabur hana saaray inta koyni daradna darad yahayti.
Xageed meeshaas aad ku jabtay?
Buulo buul haaj buul sheeg. Haa, meela ka jafi intii gornyoleyna lahaan deerin buulo sheeg.
Meesha dagaal ka dhacay miya?
Haa.
Waxaan la yaabay in mas-uul ka tirsan dowladda, ha noqdo mudane baarlamaanka ka tirsan, wasiir xukuumadda ka tirsan iyo weliba madaxda sare ee dalka, inaysan marnaba soo booqan dadkani. Dadkii ugu dambeeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaal shalay galinkii dambe halkaasi ka dhacay uu khasaaro ba'an u geystay deegaanadii ayay ka yimaadeen.
Shalay asarkii ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay, alxamdulillah shukru, wixii bixi kara waa baxay inta tabartiisa ah. Madfacii lasoo ridiyaa waxaa ka dhacayo aarish leen ku jirnaa. Aarishna madfac ma celiyo, madfac aarish ma celiyo oo beena hub ka weena lasoo ridaa, hubkiina caarish. Waxaan ku jirnaa buushash yaryar ayaan ku jirnaa. Waxba
Sidee hubka ugu soo dhacaa deegaanka? Bal taasaan rabaa inaa wax iga Ayaa soo tuura?
Waxaas ka soo dhaca dhinaca Qoryooli. Waxaa soo tuura dowladda dhinaceeda ka soo.
Xaggiin wax ka tuura?
Xaggaan waxaa ku tuura dadkan kale marti noo dhow. Waa tanoo maarti naagaayna ku dhalaayo maarti quraca hoostiisa oo ku dhalaayo waay. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay laga rabaa daryeela, waxaan rabnaa in si degdeg ahaantii waxaan ku heli karno dad dhibaataysanaan nahay, dhibdhaamo Ilaahay dhibkaayna nolo dhaamo, intaasaa idinka rabnaa.
Indhahaygu ayaa waxay qabanayeen qoysas hal saxana wax ku wada cunaya, halka carruurta qaarna lagu maaweelinayay dab aan wax la saara loo hayn. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo weliba degmooyinka magaalada Muqdisho, mas-uuliyad ayaa ka saaran inay u gargaaraan qoysaskani Soomaaliyeed ee colaadaha ka soo cararay.